Etoobiya ka go-an tahay. Birhanu Jula hore u sheegay oo ka horreeyey, haddana waxaa sheegaya Abayi. Mar dhowna dagaalku wuu qarxi doonaa. Ajendo kale ayaa jirta. Dagaalkii gudaha waxaa la rabaa in dibadda la geeyo oo dadkii laga leexiyey, muwaadiniintii iyo caalamkii loo leexiyey Etoobiya inay dagaal kale kula jirto, la iloobo marka dagaalka gudaha. Kaniisaduhuna ay yidhaahdaan OLA, Fano iyo TPLF dagaalka joojiya, dagaal muqadas baa lagu jiraa. Marka haddii Eritrea lagu qaado, dagaal muqadas ma noqon doono oo lama raaci doono, laakiin haddii Soomaaliya dagaal lagu qaado, kaniisadu way raaci doonaan. Dhulkan hadda dagaalku ka dhici doono haddii Eritrea ay weerarto waa dhul ayada dhan siman, volcanic ah, ay markaa adag tahay ciidan kale haddii laga xoog badan yahay uu istaago. Marka halkaas waxaa laga yaaba, dadka qaar waxay leeyihiin istaraatiijiyadda markii la eego dhulku suu u siman yahay, Etoobiya waxaa u fududaan doonta hadday xadka timaado oo aynan wiiqin Amxaarada iyo Tigreeg. Haddaysan wiiqin, waxaa laga yaabaa inay si fudud ku gaadho. Si fudud hadday ku gaadhana, waxay u dhaqaaqaysaa xagga Musawac. Badda ay doonayaanna kama noqon doonaan Etoobiya. Itoobiyana ma ahan dad la aamino oo cahdi leh. Waan isku daynay oo wejigaan bedello, waxaan tusnay weji fiican, walaalnimo ilaa 3 sano, laakiin way ka noqdeen. Saas darteed waxa laisku hadlaya maaha. Waxaan leeyahay, intaan berri shalaayi lahayn, yaysan nagu dhicin waxay ku dhacay Falastiin, yaysan nagu dhicin waxa jiilalka dambe aan ka shalay doono, yayna taariikhdu magac xun idiin gelin. Maanta annaga caalamku wuu noo baahan yahay. Kuma qasbanin inaan Etoobiya hanaga qaada culeyska darteed inaan salaahno. Badda Etoobiya ay doonaysana waxay khatar ku tahay qarannimada, jiritaanka Soomaaliya. Xataa Eritrea haddii Etoobiya ay qabsato, waxay khatar ku tahay jiritaanka Soomaaliya, waxay khatar ku tahay Carab oo dhan, waxay khatar ku tahay dalalka IGAD oo dhan. Saas darteed amniganaga waa inaan ka sugnaa meel kasta. Ayagoo dhul naga haysto oo dhul dadka naga gumaysta ayay dadka nagii soo farageliyeen, haddana baddii u socdaan.